Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wuxuu kulamo la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Awdal oo uu kala sheekaystay xaaladda magaalada Boorama, isagoo uga mahad celiyey doorkii ay ka qaateen soo celinta nabadgelyada gobolka Awdal, dhammaystirka shaqaaqadii gobolka ka dhacday.
Degmada nagu hareeraysan samawade garaad kaga hortaga iyo hufnaan buuxda, wax kastuu ka